Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashay Imadadaali. Adahan oo kale ayaad ka dhagaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa suugaantii, telefoonadii iyo weliba fariimihii kala duwanaa ee aada noo soo diri jirteen. Marka horese waxaynu ku furanaynaa dhinaca telefoonada oo eheladii qaraabada dadka doonaya inay halka ka salaamaan aan idiin kala baxo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Imaqashay Madadaali baad si toosa ugu jirtaa. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Waa magacaagu waa Faarax Axmed ka soo hadlaya warshada xaafadda ka dheer.
Waayo, Xareedda waan soo dhaweynayaa.
Waxaan salaamayaa Axmed Xamuud Cabdi iyo Radio Hargeysaba waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaalo, taatu lamidaan hawada kuu soo marinaynaa.
Waxaan kaloo salaamaya hooyaday Deeqa Jaamac Cabdi iyo walaaladay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Maxamed Guuleed iyo eedaday. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday oo dhan oo ka mid yahay Saleebaan Cabdi Cilmi oo jooga Qoyta.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa ilmaadeeraday Dahar Ismaaciil Guuleed iyo Cali Ismaaciil Guuleed. Dhammaantood waan salaamayaa.
Waaya, anaguna adigaan ku salaamaynaa, aan ku leenahay habeen wanaagsan. Warshada Xareed oo dhanna waan soo salaamayaa walaalo.
Walaalaha kana walaal hees baan ka codsanaya wadan iyo maadaama barnaamijkan barnaamij aroos uu yahay, waxaan ka codsanayaa Sibeer Maxamed Sheekh Abubakar.
Oo baahinta ku jira.
Caawa.
Haa.
Ayaan ka codsanaya. Waxay tahay guudkan kaa ruwanayaa ee godoblaaweyn qof waxa qaaday Axmed Sayid Bike.
Waa hagaag.
Axmed Sayid Bike.
Waxaan filayaa inuu codkaagaasi gaari doono oo uu insha Allah heesta kaaga baari doono qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa.
Aadna aad iyo aadna waan salaamaya Radio Hargeysa oo dhan oo isku duuban. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenkaa idin wacnaada.
Mar kalena habeen wanaagsan ku lehna adigana. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Walaal, magacaygu waadan Qaasin Haw Siciid Xuseen oo ka soo hadlaya magaalada yar ee Ximan oo ka tirsan degmada Shiikh, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Waa hagaag, waan salaamayaa degmada iyo Shiikh oo dhan ba. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Walaalkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ayaan halkan ka salaamayaa dhammaantood. Waa habaryarahay, walaalahay, dhammaan waan wada salaamayaa.
Waay.
Waxaa kale oo aan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland.
Waa hagaag.
Marka xigta waxaan salaamayaa adigoo Raxmada Wareere ah.
Waan kaa qaaday walaa, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdinajiib Maxamed Maxamed Ibraahim oo kasoo hadlaya magaalada Gabiley.
Cabdimajiid, waan kusoo dhaweynayaa walaal, adigee Gabileyba.
Aad baan walaal u dhowahay.
Sida lagu yahay Gabile?
Si wacan walaal, aad baa lagu wacayay walaal.
Gobolkii ma cagaaran yahay?
Nacam.
Waagu wuxuu kugu bariyey inaad indhaha ku kala qaado dhul qurux badan oo cagaaran.
Ah.
Maasha Allah. Ayaad salaamaysaa eheladii qaraabada?
Horta gebi ahaanba waxaan salaamaya bahda Radio Hargeysa goob kasta ka joogaan dunida. Waxaa kaloo salaami lahaa ehelkayga oo dhamaystiran aan kala qaadqaad lahayn. Waxaan salaami lahaa Muuse Xasan Cabdi Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, Maxamed Aamin Cumar Dheere iyo ehelkiisaba.
Haya.
Iyo guud ahaanba golaha wasiirada, Golaha Guurtida, golaha wakiilada, taliyayaasha ciidanka. Waxaana dalban lahaa walaal heestii Geesi Dhiirag ama Gaadhayaha Dalka.
Waxaanu kusoo baahin doonaa idaacadda Radio Hargeysa baahinteeda, baahinaheeda kala duwan ayaanu insha Allah soo gelin doonaa heestaasi, maadaama barnaamijkeenani yahay barnaamij aanu salaamaha iyo ugu talagalnay uun dadka ehelada, qaraabadooda iyo sidoo kale inta arooska iyo meherka iyo dhalashooyinka.
Waay walaal Raxmay, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaado walaa, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaya.
Wax kaloo salaami lahaa bahda aragga naafada ka ah guud ahaanba dalka dhulka isaga jooga.
Waa hagaag, anna waan salaamayaa bahda aragga naafada ka ah oo dhan. Waynu kusoo noqon doonaa inta aynu ku guda jirno isla barnaamijkeena dhexdiisa oo telefoonka mar kale ayaanu dhegeystayaal furi doonaa, balse markan waxaynu milicsanaynaa dhegeystayaasha fariimaha nala soo wadaagay, haddii ay tahay dhinaca hambaliyada, aroosyada, dhalashooyinka iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee ehladooda iyo qaraabadoodaba ay doonayaan inay ku salaamaan. Markan waxa aan furayaa fariin uu noo soo diray dhegeystaha yidhi: "Magacaygu waa Saleebaan Cabdi," buu yidhi, "waxaan joogaa," buu yidhi, "Kala Dhac. Waxaan marka hore salaamayaa," buu yidhi, "ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda," buu yidhi. "Gaar ahaan waxaan salaamayaa," buu yidhi, "ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, walaaladay, adeeraday, abtiyaashay, awowyaashay iyo dhammaan cid walba oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa." Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan salaamayaa Sahre Xasan oo uu yidhi salaan qiimo badan ayaan hawada usoo marinayaa. Waxaan filayaa in salaantaasi aada hawada u marisay dhegeystayaasha kala duwan inay kaa qaadeen. Dhinaca kale waxaan markana u baaqayaa, weji farxadlana kusoo dhaweynayaa hambaliyo aroos wacan. Waxaana dirayaa hambalyadaasi oo ay ka socotaa baa layidhi, waxa ay ka timiday degmada Faraweyne, gaar ahaan baa layidhi tuulada Abuuriin. Waxaana dirayaa asxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo weliba aabo Faysal Siyaad Askar iyo hooyo Idil Saleebaan Jirde iyo sidoo kale guddoomiyaha Abuuriin baa layidhi Jiidhe Mawliid Muuse iyo Maxamed Shafeec iyo sidoo kale Yuusuf Shafeec iyo Maxamed Dhagjar iyo waa Cabdilaahi Cabdi Boos iyo Maxamed Aw Cabdilaahi Xasan iyo Yaasiin Cadeeye iyo Mustafe Axmed Cabdi iyo Axmed Ibraahim Bashiir. Dhammaan asxaabtaasi iyo asxaab kale oo tiro badanba waxay hambaliyo iyo bogaadeen iyo aroos wacanba ay leeyihiin naga gaadhsiiya arooska iyo aroosada Cabdilaahi Faysal Siyaad Askar iyo sidoo kale marwadiisa Marwo Axmed, waa Marwo Axmed Maxamed oo arooskoodu ka qabsoomay baa layidhi Quraca Abuuriin. Waa hagaag, waxaanu leenahay eebbaha idinka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariyana kala hela. Aamiin, aamiin, insha Allah. Hambalyo taasi lamidana waxaa dirayaa saxaab kale oo ay ka midka yihiin Naasir Maxamuud Cabdi iyo Cumar Sheekh Cali iyo Mahdi Cabdi Guuleed iyo Bashiir Maxamed, waa Bashiir Maxamed, iyo sidoo kale Maxamed Aw Yuusufi iyo Shukri Cabdi iyo sidoo kale Cabdi Aw Axmed Cumar. Dhammaantood waxaay hambaliyo iyo bogaadeen aan lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Cabdilaahi Faysal Siyaad Askar iyo Marwo Axmed Maxamed oo arooskoodu ka qabsoomay Quraca Abuuriin. Waxaynu leenahay eebbaha idinka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariyana kala hela. Aamiin, insha Allah. Dhinaca suugaanta ayaynu milicsanaynaa. Waxaan idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay Leelleelka Caashaqa, cododkii macaanaa Allaha u naxariistee Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Iga hantiya.
Leeleelka caashaqa.
Waa markan lagiyo badhi iyo lugiyo jidhkeed midna aanan liqi jirin. Luquntoon gambiyo lama dooda mooye, waa markaana lidi jirin sida xiid lamaana. Luquntoon gambiyo lama dooda mooye, waa markaana lidi jirin sida xiid lamaana. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed, cirka laaci odhan jiray, dabadeedna lumi jiray. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed, cirka laaci odhan jiray, dabadeedna lumi jiray.
Nin 20 jirayo adduunka lagdamayo, walabiyo caadkii haweynay ulaacdi. Nin 20 jirayo adduunka lagdamayo, walabiyo caadkii haweynay ulaacdi. Luufluufe caashaqu wa markuu lugiyo soco lo sidaan u raray bari. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo, waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo, waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Waa markii lahbeeniyo kala xiibtay lahaankeed, cirka laaci oran jiray, dabadeedna lumi jiraaye. Waa markii lahbeeniyo kala xiibtay lahaankeed, cirka laaci oran jiray, dabadeedna lumi jiraaye.
Waayaha lurkiisiyo jacayligu lamaanba.
Iyo anigu leetigaanahay laba weeye kala foge. Libta maanta qayrkay liibaanta sida iyo anigu leetigaanahay laba weeye kala foge. Looyanka caashaqu markii ulaan gadhe soligan ahaan jiray. Isagoon libti aqoon markii la liimada indhaara guliitaan libiqsiga ku daale. Isagoon libti aqoon markii la liimada indhaara guliita libiqsiga ku daale. Waa markii la beeniyo la xiibtay lahankee cirka laacay oran jiray dabadeedna lumi jiray. Waa markii la beeniyo kala xiibtay lahankee cirka laacay oran jiray dabadeedna lumi jiray.
Leelaalka caashaqa iyo Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, waxaynu markana ku noqonaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Imaqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad joogto walaalo?
Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaa magacaygu waa Xasan Kaysaa Aadan Abubakar, waxaana ka soo hadlayaa deegaanka Bihi ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Waayahay.
Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta qaaliga. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Marka xigta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan salaamayaa, dowladda o dhan baan salaamayaa.
Waay.
Marka xigta waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadaydi ay ka kowtay hooyaday Hodan Xirsi Maxamed, walaalahay dhammaantood, ilmaha Aadan Abubakar Xaaji Muuse iyo awowgay Xirsi Maxamed Cilmi iyo abtiyaashay dhammaantood, inta dibadda joogta, inta dalka joogtada.
Waa hagaag.
Asxaabteeda kale aana soo koobi karna, aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan hambalyo aroos waxaan uga dirayaa saaxiibkayga igu qaalaya aniga jeexayga midiga, Caydaruus Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Asmaa Siciid Maxamed.
Maasha Allah.
Siciid Cismaan Maxamed.
Maasha Allah, hambalyaynu leenahay qoyska.
Reerkana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo oo xalay arooskooda uu ka qabsoomay deegaanka Balixaga.
Maasha Allah, isku badhaadhaynu leenahay insha Allah, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Insha Allah waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala Ilaahay idinka yeelo.
Aamiin.
Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay qaaliga dhammaantood, ilmaadeeraday, ilmaatiyaashay, habaryarahay, abroodagahay, dhammaantood meel kastii joogo. Walaalkay Maxamed Xuseen ayaan si gaara u salaamaya. Saaxiibka Cabdiqani Yaasiin waan salaamaya. Idinkana waan salaamaya daadiyaasha barnaamijka ay ka kow tahay Raxmo Maxamuud Cabdi.
Adigana waanu ku salaamaynaa iyo deegaankaad ku sugan tahay, waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad joogto?
Magacaygu waxa weeyaan Sama Aadan.
Haye, halkeed joogtaa?
Waxaan ka soo hadlaya deegaanka Boodley.
Boodhley ka waran?
Boodley waa lagu salaxan yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, ma lagu salaxan yahay?
Haa, maasha Allah, barwaaqo sooran baa lagu jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabta dhammaantood, walaalahayga qaaliga, hooyaday iyo abtiyaashay iyo awoyaashay, dhammaantood waan salaamaya.
Waay.
Halkaa balyo waxaan uga dirayaa walaalkayga saaxiibkayga qaaliga Idris Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Asma Sacuud Cusmaan.
Waa hagaag, oo ku aqal galay.
Oo ku aqalgalay deegaanka Ballaxaga.
Maasha Allah, badhaadho Bash bash iyo reyreyn Alle ha idinku gaadhsiiya aqalgalkiina.
Waxaa leeyahay guurkiina guri nagi, gurigiina guri khayr. Waxaa leeyahay isku baraara, isku barwaaqaysta, reer wanaagsan, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan leeyahay.
Maasha Allah, annaguna aamiin baan leenahay.
Amiinkeenu raacaneynaa dhammaanteed asxaabta halkan iga soo dhegeysanaysa, inta muuqayga garanaysa, inta magacaaga garanaysa, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan inta gobolada inta kale iyo deegaanka weeg waan salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa Abtiya Cali Jaafmi. Waxaan kaloo salaamaya mudane madaxweynaha. Dhammaantood aad iyo aad baan leeyahay. Waxaan leeyahay cududiina ha taran.
Waa hagaag.
Habeen wacan oo wanaagsan baan leeyahay inta magacaaga garanaysa, inta aan garanaynba.
Habeen lamid aanu ku leenahay adigana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkii baad si toosa ugu jirtaa. Magacaagii, halkaad joogto walaa?
Magacaygu waa Farduus Cabdilaahi Qowdhan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Digaale.
Farduusey, Digaale ka waran?
Waa lagu fiican yahay walaal Raxma.
Maasha Allah. Ehelada, qaraabada, asxaabta iyaad salaamaysaa caawa?
Waxaan marka hore ku salaamayaa hooyaday, aabahay, habrahay, eedooyinkay, abtiyaashay, adeeraday, hooyadeyda labaad Saado Cabdilaahi Ogsiyo.
Waay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaanan halkan hambalyo uga diraynaa anagoo kale ah ilma Cabdilaahi Qowdhan iyo dhammaan ilma Cabdiraxmaan hooyo. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa hooyo Nimco Maxamuud Axmed.
Haye.
Iyo Cabdiraxmaan iyo aaba Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Cali.
Waay.
Waxaana halkan ugu ineer ugu dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay soo barbaar, noqonkii dalka iyo diintiisa waan anfaca.
Aamiin insha Allah. Soo koro soo kobac baan anaguna leenahay. Dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka sida tooska u dhegeysta baad ka mid tahay Farduusey. Waxaad bal hadda dhegeystayaasha maxaad la wadaagi lahayd habeenka caawa?
Walaal, waxaan la wadaagi lahaa inay nabadeena adkaysano. Waayo cadow meel kastaba cadow baa inoo jooga. Marka waxaan leeyahay cadowgina ma ciil baxo. Waka.
Waa hagaag. Habeen wanaagsan baan ku leenahay adiga iyo xaafadda Digaale ee ka tirsan magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Bal hadda mar kale ayaynu kusoo noqon doonaa barnaamijka dhexdiisa inta aynu ku guda jirno, qadadka telefoonada dibna u furi doonaaye. Markana waxaan u baaqayaa fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu ay noo soo qorayaan. Dhegeystahani wuxuu yihi: magacaygu waa Kayse Ibraahim, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Imaqashii Ima Dadaali. Waxa uu yidhi waxaa kaloo aan salaamayaa ehladeyda, qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo magacayga taqaana. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa hagaag. Bal hadda dhinaca fariimaha kale ee hambaliyada arooska ayaynu mar kale ku noqonaynaa. Hambaliyo aroos wacan baan u baaqayaa, weji farxadlana kusoo dhaweynaya oo ka timiday deegaanka Aburiin. Waxaana dirayaa asxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo aaba Faysal Siyaad Askar iyo hooyo Idil Saleebaan Jirde iyo sidoo kale guddoomiyaha Aburiin Jirde Mawliid iyo sidoo kale Maxamed Shafeec iyo Yuusuf Shafeec iyo Maxamed Cagjar iyo Cabdilaahi Cabdi Boos iyo Maxamed Aw Cabdilaahi Xasan iyo Yaasiin Caateeye iyo Mustafe Axmed Cabdi iyo Axmed Ibraahim Bashiir iyo sidoo kale Naasir Maxamuud Cabdi iyo Cumar Sheekh Cali iyo Mahdi Cabdi Guuleed iyo sidoo kale Bashiir Maxamed iyo Maxamed Yuusuf, Maxamed Aw Yuusuf iyo Shukri Cabdi iyo Cabdi Aw Axmed Cumar. Dhammaantood waxay hambalyo aroos wacan hawada u marinayaan Cabdilaahi Faysal Siyaad Askar iyo marwadiisa Marwo Axmed Maxamed oo ku aqalgalay baa layidhi Guraca Aburiin. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii aqalgalkooda bashbash iyo barwaaqo kala kulma, aamiin insha Allah.
Markana waxaynu milicsanaynaa dhinaca suugaanta iyo heesaha kala duwan ee aanu idinka soo xulnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay heesta halgudhigeedu yahay Qumane, cododka macaan ee Saalax Qaasim Naaji iyo sidoo kale Hibo Maxamed Hibo Nuura, Iga Hantiya. Iyada oo weliba heestaasi Qumane ay ka mid ahayd riwaayadii Dhada Roob Noqon Weyday.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, wana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano qoonqoonsi maatay geestaada ilaa qabo, qoonqoonsi maatay geestaada ilaa qabo.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama uyidhaa gartawba. Allooyaa habeen qudha urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama uyidhaa gartawba. Taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray oo aan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli.
Beriban qaari aqoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Beriban qaari qoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin.
Qorshaa jiro iyo qaabab waawey, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Adduunyada qorshaa jiro iyo qaabab waawey, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa. Khalanjooy inanade haddii laysku keen qoray, khalanjooy inanade haddii laysku keen qoray, oohan qubisku leenahay waisla qosli doonaa, adnaa taaqiraha geli, waisla qosli doonaa, adnaa taaqiraha geli.
Qumanow ujeedada waanada adoon qumi. Waa hagaag. Intaa haddii aynu kaga soo noqono heestii Qumane iyo codadkii macaanaa ee Saalax Qaasim iyo Hibo Maxamed, iyadoo ay heestaasi ka mid ahayd riwaayadii Dhada Roob Noqo Weyday. Waxaynu markana furaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha, bal haddaa nasiibka u helay inay mar kale ka qayb qaataan barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
O, waxaad soo gashay barnaamijkii Maqashiyay Daari.
Si toosaad ugu guda jirtaa.
Haye.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Xirsi Saciid Xuseen Xilmi.
Haye Xirsi, halkeed ku sugan tahay?
Oo ka soo hadlaya gobolka Ximan.
Oo ka tirsan?
Oo gobolka Saaxil ka tirsan.
Waay, eheladii qaraabada yaad salaami lahayd?
Haa.
Yaad salaamaysaa markaa?
Dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo barnaamijka iyo asxaabtoo dhan.
Waay.
Iyo ciidamada qaranka Somaliland
Haye. Haha.
ayaan salaamayaa, iyo adigoo Raxmo Wanaaga.
Waa hagaag, waan kaa qaaday. Taatu lamid ahna hawada kuu soo marinayaa, walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii maad bilaabin?
Si toosaad ugu guda jirtaa, walaalo.
Walaal, waxaan salaamayaa Raxmaha Ureeri.
Adigoo magacaagu yahay?
Iidle Axmed Faarax oo ka soo hadlaya tuulada Kaydar.
Waa hagaag Iidle, waan ku salaamay adigana, walaalo.
Si fiican baan salaantaa kaaga qaaday. Ciidamada qaranka Somaliland oo si wacan baan u salaamay.
Waay.
Waxaan kaloo salaamayaa inantayda yare Nuuna Daahir la yidhaaho, Raxme Iidle Axmed.
Maasha Allah, anna waan soo salaamaya maadaamay magacayga oo kale sidato.
Alla, magacaaga oo kale sidataa. Midda kale waxaan salaamayaa ayaan Iidle Axmed Faarax oo joogta tuulada Kaydar.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Cali Yuusuf.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa Raxmaha Abuhureeri.
Waan ku salaamaya adigana, taatu lamidana hawadan kuu soo mariyey.
Waan kaa qaaday walaala, si fiican kal iyo laaban kaaga qaaday.
Adiga iyo tuulada Qaydarna waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Sidoo kale ayaan anana ku leenahay adiga iyo reer Hargeysa salaam wanaagsan aan idintoo salaamay.
Waa hagaag.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Imaqashii Madadaali baad la soo hadashay, si toosa ayaad ugu guda jirtaa.
Waaye, waa Nuur Holiish baa kasoo hadlaya tuulada Goldey
Waay.
ee ka tirsan degmada kan Bare.
Waan gartay.
Marka Raxmaan, adiga waan ku salaamaya, walaal.
Eheladii qaraabadii ma salaamaysid?
Haa, dhammaan waa wada salaamaya.
Waa hagaag.
Magacayga waa taqaan.
Adigana waan kusoo salaamaynaa, habeen wanaagsan.
Eeyo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii Imaqashii Ima Dadaali baad si toosa ugu jirtaa, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacayga Maxamed baa la idhaa, waxaana ku sugnay degmada Laasgeel.
Laasgeel waa lagu wacan yahay baan filayaa.
Haa, waa lagu wanaagsan yahay walaalo.
Waa hagaag, eheladaada qaraabadaada iyaad salaamaysaa?
Walaal, horta waxaan salaamayaa marka hore idaacadda qaranka, khaasatan barnaamijkan imika baxaya iyo howlwadeenadiisaba.
Waanu kaa qaadnay, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaynaa.
Walaal, waxaa kaloon salaamayaa dhammaanba inta ku xidhan ee dhegeysanaysa iyo inta kasoo qayb qaadatay. Waxaa kaloon salaamayaa dee si guudba walaalo dalkana Jamhuuriyadda Somaliland dadka jooga oo dhan, shacab iyo dowladba waan salaamayaa, baan salaamayaa.
Gabagabadii sugaaneed iyo heestii aanu idinku macasalaameyn jirnay ayaanu dhegaystayaal soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Dhoof, codadkii macaan ah ee Maxamed Axmed Kuluc iyo Allahu naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool ayaanu idinku macasalaamaynaynaa. Barnaamijka waxaa farsameeyey Rooble Cismaan Daahir iyo Raxmaa Bureere oo idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabtaa soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabtaa soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya malmal baan dhitaysane. Dhoof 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 nooli kulante hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Ay dhexdegay ma guure waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse.
Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga, dheeliyayni siiraac dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 nooli kulante hadhan taalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante hadhan taalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan dhiig ku soo qoraye. Dhambaal iyo waraaqan dhiig ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.
Dhowr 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 nabaad ku sii joog hadhantaalin cashaqa.